Wabarakaatuhu. Maanta waa maalin jimco waaye, waa maalintii ugu khayrka badneed usbuuca dhan. Alxamdulilah, saa ogtihiin, Ilaahi subxaana watacaala ummadan waxyaabo badan oo ku nimcaystay, waxyaabo badan oo ku manaystay, waxyaabada badan ummadaha kale uusan siinin uu siiyey. Waxyaabuu siiyey waxaa kamid ah wax yar oo wax badan lagu helayo, camal yar oo wax badan lagu helayo, wax yar oo samayso ajir badan aa ku helaysid. Maalinta jimca maalmuuna siiyey ka khayr badan maalmaha kale. Maalinta jimcaha, walaalayaal, way ka khayr badan tahay maalmaha kale. Maalinta jimcaha waa khayru yowmin talacat fiihi shams. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri: yowmu ljumca waa khayru yowmin talacat fiihi shams. Maalinta jimcaha waa maalinta ugu khayrka badan ee qorax usoo baxdo, waa maalinta ugu khayrka badan ee qorax usoo baxdo. Macnaheeda waxaa waaye maalintaas fadaa'il badan ay leedahay. Waa maalinta keliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaadeeda subax si gooni uu tukan jiray, qur'aan gooni uu ku aqrin jiray. Maalmaha kale lagama warin Rasuulka sal lay slam qur'aan aayada gooni ah ama suurada gooni uu ku aqrin jiray, laakiin maalinta jimcaha salaadeeda subax rasuulka sala Allahu calayhi wasalam rakcada koowaadna wuxuu ku aqrin jiray Sajda, uu ku aqrin jiray Alif Laam Miim. Rakcada labaadna wuxuu ku aqrin jiray Suurat Alinsaan, Hal ataa cala alinsaan ayuu ku aqrin jiray. Waa salaada keliya oo waqti oo maalinta keliya salaadeeda subax wax le waa salaada keliya. Salaadeeda jimcahane rasuul sal alay wasalam maalintaas wuxuu ku aqrin jiray Sabixisma iyo Halataak Xadiid Ulghaashiya ayuu ku aqrin jiray. Fiir, salaadeeda subax labadeeda rakaco rasuul sal slam wuxuu ku aqrin jiray suurada gooni eh ka duwan suuradaha kale. Suurada koowaad suurata Sajda ku aqrin jiray. Suuradda labaad wuxuu ku aqrin jiray, rakcada labaad wuxuu ku aqrin jiray Hataa cala Insaan ku aqrin jiray. Sababtu uu aqrin jiray maalinaan ka sheekeyn doona insha Allah taala, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo maalintaas fadliga gooni ay leedahay. Maalinta jimcaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaadeeda jimco rakcada koowaad Sabixisma rabbika alaclaa, rakcada labaadna Hal ataaka xadiidu lgaashi. Ani suura kale waa lagu aqrin karaa, laakiin sunnada nebiga sal alay slam maxay ahaan jirtay? Salaad subax wuxuu labada suura ku aqrin jiray, salaada jimcane labada suura ayuu ku aqrin jiray. Waxay ku tusaysaa marka maalintaas inay special tahay. Mid kale kasii special sanaan kuu sheega. Rasuulka sala Allahu alay slam markii la weydiiyey salaatee ugu khayr badan, khayru salaati ama afdalu salaa waa salaat subx yowm aljumca fi jamaaca. Allahu akbar! Salaad maalinta jimcaha oo jamaaca lagu waa salaad ugu fiican. Say maalinta jimcaha ugu fiican tahay maalinahan isbuucii, salaad ahaan waxaa ugu fiican ugu fadli badan waa salaada subax oo maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Waa salaada subax maalinta jimco jamaaca lagu tukado, salaadaha kale dhan way ka fadli badan tahay. Salaadan marka waxaa loo baahan yahay maalintan waxaa waaye marka waa maalin khayr qabo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalintaas iisoo badiya inay igu sallisaan. Yani waxaa raba just imagine suuraddan fadligeeda raba inaa wax yar ka fikirtid. Maalintaas rasuul sal slam wuxuu yidhi: badiya inaad salligiina iisoo dirtaan, igu soo sallisaan badiya. Rasuul sal alay slam xadiid kaloo saxiix wuxuu ku leeyahay: maalinta Suurat Ilkahf hala aqristo, maalinta Suurat Ilkahf hala aqristo. Qofkii aqri Suurat Ilkahf aqristo, Ilaahay wuxuu siinaa nuur maa bayna aljumcatayni, nuur uu siinaa. In lagu dadaalo Suurat Alkahf. Maalintaas waa maalinta keliya salaadeeda duhur qur'aan kor loo qaado. Jumca la yidhaha, salaad duhur lama tukado, salaad jumco laba rakca la tukado, afar rakca lama tukado, laba rakca la tukada. Waa maalinta keliya ummadda isu imaanayso isbuucii oo loogu talagalay in loo khudbadeeyo oo jaajar la siiyo oo bateriga loo buuxiyo, lan maanta isbuuca dhan madunya ku mashquulsan. Maalintaas waxaa lagu yiri marka masaajidkii maaw koronto qaado, masaajidkii maaw energy qaado, masaajidkii maaw isbuuxi iimaankaaga kor u qaado. Sheekha wuu imaana, wuxuu ka sheekeynaa, wax uu ka sheekeynaa muhiim uu ka sheekeynaa, xadiid nebi uu ka sheekeynaa ama aayad qur'aan uu ka sheekeynaa. Maalintaa marka waa maalintii aadka u khayrka badneed waa. Ayib, maalintii jimca waxaa ku jirta marka saacad ducadeeda la aqbalo la soo celinin. Mawduucina marka meeshaas waaye, saacad ducadeeda la aqbalo aan la soo celinin aa ku jirto. Maalintaas waxaa loo baahay marka qofka inuu ku dadaalo wax si kasta maalintaas aaga faa'iidaysan kartid, aaga faa'iidaysan. Haddaa maalintaas fasax shaqada kasoo qaadan kartid oo cibaado u samayn kartid, way kuu fiicanta, waad ku liibaanaysaa, waad ku liibaanaysaa. Waxaa loo baahay marka qof walba maalintaas inuu ka faa'iidaysto. Kow, salaadeeda subax salaadaha kale way ka khayr badan tahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: salaad waxaa ugu khayr badan salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukado. Kow, rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: maalintaas salliga igu soo salliya, wax badan igu soo salliya. Rasuul sal alay slam wuxuuna yidhi: maalintaas Suurat Ilkaaf hala aqristo. Waa maalinta keliya salaadeeda subax rasuul sal alay slam laba suura gooni uu ku aqrin jiray. Rakcada koowaad muxuu ku aqrin jiray? Suurat Sajda. Rakcada labaad muxuu ku aqrin jiray? Suurat Alinsaan uu ku aqrin jiray.
Maalinta keliya khudbadee salaadeeda duhur kor loo qaado, khudba la yidhahdo, khudbatul yawm. Duhur lama tukado, khudbaa la tukada, jumcaa la tukadaa. Nimanka waajibay ku tahay, dumarka way hadday rabaan way imaan karaan, option ay leeyaysan, hadday rabaan way iska dayn karaan, laakiin nimanka waajibay ku tahay. Hadduu ninka gooyo laba jimca, hadduu gooyo, qalbigiisa Ilaahay wuu qufila. Gabadha haddii rabta bilihiisan tukanin, sanhiisan tukanin, maalinta rabtana way imaanaysaa, maalinta rabtana ma imaanayso. Laakiin ninka ma samayn karo. Ninka wuu ku qasban yahay jimco walba inuu masaajidka joogo, wuu ku qasban yahay without excuses. Qalad waaye. Hadduu cudurdaar leeyahay waa okay, laakiin haddii kale lama ogol, waa inuu jimco walba inuu joogo. Ayib, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid aad u khayr badan aan rabaa inaan idiin sheega maanta oo lagu liibaana. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man ghasala waqtasala", qofkii qabaysto si fiican u qabaysto ama janaaba ka qabaysto. Haddii janaabo lagu fasiro, single-ada u dhammaatay, wax ka baxeen meesha, wax meesha uma yaalo. Dadka single-ka khalaas waa gubteen waaye, wax uma yaal maalintaas. Haddii laakiin lagu fasiro, culamada oo ku fasirtay, maxaa la dhahaaye, single guursade waa hadaa single tahay, Ilaahay kuu fududeey. Ayib, haddii oo lagu fasiro xadiidka oo maxaa la dhahaay oo si fiican qofka hadduu qabaysto, man ghasala waqtasala, qofkii qabaysto oo si fiican u qabaysto. Soomaali Jimcaale waxay u dhihi jireen waxay ogaayeen jimcada caawa jimca wax loo dhihi jiray waxay ogaayeen. I know, haddaan fahmay sababta. Calaashan waxaa maalinta jimcaha subaxii si fiican loo qabaysta la rabaa ajirkaas sida loo helo. Ayib, maalinta jimco Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofkii qabaysto si fiican u qabaysto, okay, kadibne kallaho. Fiiriya, saddex waxaa idin sheega. Wuu qabaystay qofkaanu, si fiican uu qabaystay, ama jabanaha wuu ka qabaystay, ama miskiin waayo, waa weli wax ma haayo, si fiican u qabaystay waayahay. Labo, wabakara wabtakara, si wuu ka lahay, ma seexan, hurdo kumuusan daayin, early uu baxay. Wamashaa walam yarkab, socday, gaarina aan fuulin, faras ma fuulin, gaari ma fuulin, bushkuleyti ma fuulin, dameer ma fuulin, wuu socday, masaajidku uu lugeeyey. Dadkaas yaa ka baxay meeshaasna? Yaa ka baxay? Dadka reer galbeedka ku nool badi waa ka wada baxeen, ilaa man raxim. Dadka yaroo masaajida ag degan oo liibaanay maahiine, dadka badi waa ka wada baxeen. Gaariga xaafadda masaajidka waa ka fog yahay, gaariguu qaadana. Nimankaas waa gubteen sooma, meesha waa ka baxeen masaakiinta. Reer galbeedka dhibaato joogitaankiisa dhibkuu leeyahay waa gaariga masaajidka gaariyaa lagu aada. Ayib, man ghasala waqtasala wabakara wabtakara, qofkaas muxuu sameeyey? Wamashaa walam yarkab, qofkan gaariyuu fuulay, wamashaa wuu socdo, walam yarkab, gaari ma fuulin. Qofkaas fiiriya, ila xisaaba inta ajir uu helaa raba inaan kuu sheego. Kullu khutwa, tilaabo kasta uu qaado, tilaabo kasta uu qaado, muxuu helaa mataqaana? Ajir soon sanad, ajir sanad uu helaa soonkeeda iyo salaadeeda. 10 tilaabo haddaa qaaday, meeqaa heshay? Sanad haddaa heshay, 10 sano ajirkeeda heshay, soonkeeda iyo salaadeeda. Hal maalin soonkeeda salaadeeda ma tilaabo kastaa qaadid, 100 tilaabaa qaaday, 100 sano heshay. 1000 tilaabaa qaaday, 1000 sano heshay. Waa hal maalin. Can you believe that? Waa hal maalin. Shardiga ka laga rabo waxaa waaye khudbada dhegeyso, hana hadlin. Dhibka jira, walaalayaal, maalmaha soo baxda waxaa qofa arkay khudbuu dhegeysanaa, intuu khudbada dhegeysanaa telefoonka isku mushay, Amazon wax ka dalbanaa, wuxuu gadaa, waana la diiday. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. أمر waaye. Qofka waxaa la rabaa inuu maalinta jimcaha xaraam waaye, business ma samayn karta intuu khudbada socoto. Ka hor hadaarad samayso, kadib samayso, laakiin maalinta jimcaha intuu khatiibka khudbadaynayo business ma samayn kartid. Amazon wax laga gadaya business waaye, waxaa iibinaysa business waaye. Maalmaha xoogoo dadka waxaa umaleynaa telefoonka markuu soo bax khudbadii aadaabteeda waa la iloobay. Marka hore dhibka waxaa ka jira qofka inuu ku salaamo aa la dhihi jiray niyo salaanta hala yareeyo. Hadda waxaa soo baxay business meesha lagu samaynaya soo baxay, masaajid khudbada socod business la samaynaya, dhibkaasa soo baxay maalmahan. Hal iska ilaali, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Khudbadana uu dhegeysto. Rasuul sal slam marka wuxuu yidhi qofkaas wuxuu helaa tilaabo kasta uu qaaday ajir sanadka uu helaa oo soonkeeda iyo salaadeeda, soon sunna iyo salaad sunna waa dabcan. Okay, ayib, galabta Rasuul sal slam wuxuu inoo sheegay mawduucina aan gudubnay. Rasuul sal slam wuxuu yidhi waxaa ku jirto saacad ducadeeda la aqbalaayo aan la soo celinaynin. Saacaa ku jirto wax allaale waxaad Ilaahay weydiisatid uu ku siinaayo. Saacaddaas ku jirto maxaa lagu ducoystaa marka? Taas waa taan rabin inaan qaadana maanta. Saacadda ku jirto ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxaa waaye? Ducada ugu fadli badan oo lagu duceysto maxaa waaye? Taasaan rabna maanta inaan qaadana, walaalayaal. Ducada ugu fiican, specific duco ma jirto maalinta jimcaha loogu talagalay, ma jirto. Rasuul sal slam kama sugnaanin ducada maalinta jimcaha lagu duceysto inuu yidhi, kama sugnaanin. Ducada maalin oo specific duco Rasuul sal slam uu dhahay maxa waxaan Carafa ka ahayn ma jirto.
Wuxuu yidhi: "أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد على كل شيء قدير." Iyo tahajudka habeenkii ليلة القدر، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ducooyin saasoo kale specific waqti Rasuul sal slam ugu talagalay labadaas ducan ka xasuustaa. Laakiin maalinta Jimca duco gooni laguma talagelin. Sabti duco gooni mala, Axad duco gooni mala, Isniin duco gooni mala, Talaada duco gooni mala, Arbaca iyo Khamiis sidoo kale wax duco gooni ma lahan maalinta Jimcaha. Ma laakiin maadaam ay tahay duco maalin ducada la aqbalo, ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxaa? Waxaa haysanaa ducooyin fiican haysanaa. Waxaan haysanaa laba waqti. Fiiri, waa isku dars, annaga isku darsanayno. Duco fiicanna waa haysanaa, waqti fiicanna waa haysanaa. Marka waxaan samaynayna ducadan fiicana waqtigan fiican isticmaalayna. How's that? Ducadan fiican waqtigan fiican isticmaalayna. Rasuul sal alay wasalam Cabaasa u yimid, adeerkiisa u yimid, wuxuu ka dalbaday inuu baro duco fiican. Cabaas radia Allahu canhu markuu Nebiga sal alay wasalam yimid, Nebiga sal alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaahaa hal kilmuu baray: "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Ilaah waxaan ku weydiistay almucaafaa adduunya aakharaba. Muxuu Ilaah weydiistay? Hal wax, almucaafaata adduunya aakharaba inuu siiyo. Halkaas kelimo weydiistay: "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Cajiib. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi." Cabaas radia Allahu canhu waa la yaraatay ducada. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira", yani almucaafaa hal kelima. Duco badanaa rabaa Rasuulka Ilahi, duco badanaa rabaa. Maalin labaadu Cabaas Nabiga sal Allahu alay wasalam usoo noqday oo wuxuu weydiisay, wuxuu: Yaa Rasuul Allah sal alay slam, callimnii ducaa. Rasuul sal alay slam ducadii loo ugu celiyey: "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Nabiga ha lagu saliyo, maasha Allah. Shukran Zuzu. Sallu ala Nabi sala Allahu alayhi wasalam. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Cabaas uu bax. Maalin saddexaad uu soo noqday Nabiga sal slam. Nabiga wuxuu dareemay marka Cabaas inay ducadan ay la yaraatay ama uu yaraystay. Wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami Nabiy, wallaahi ducada ugu fiican oo lagu duceysto ducadan waay. Afdal adducaa, afdal adducaa, ducada ugu fiican ducadan waay. Allahuma inii asaluka macnaheeda maxaa mucaafaata? Ilaahay wax walba inuu kaa caafiyo, dembi, xan, cuqdad, macsiyad, wax kastoo xun inuu Ilaahay kaa caafiyo, jiro. Haddii waxaas dhan lagaa caafiyo, maxaa wax kastoo xun haddii lagaa caafiyo, maxaa kuu soo baxaa? Maxaa kuu soo heri? Wixii wanaagsanaa kuu soo heri, wanaagaa ku dabaalo waay. Marka "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Adduunya Ilaahayow wax kastoo xun iga caafi, jiradii, dembigii, beentii, xantii, wax walboo xun adduunya intaan ku nool Ilaahu iga caafi. Haddii lagaa caafiyo, lagaa ilaaliyo, wanaagaa ku dabaalo. Aakharana Ilaah waxaan ku weydiistay almucaafaata, naarta iga caafi, xisaabta in lagu adkeeyo, in lii fadeexeeyo, yani aakhara wax kastoo xunna Ilaahu iga caafi. Haddii intaas lagaa caafi, intay gelaysa? Jannaa gelaysa, of course. Haddii cadaabkiin lagaa badbaadiyey, xisaabtana laguu fududeeyey, laguna asturay, halkii aaday? Janno, janna aadaysaa. Marka "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Cabaas maalintaas ducaas wuu qaatay, khalaas, ducadaas weligiis ku ducaysan jiray. Marka ducada ugu fiican oo maanta oo kale ku ducaysanaysid qorta: "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Ko saddex duco min shan duca idin la wadaaga oo gaagaaban, laakiin mid walbo adduunya aakhira kuu koobayso, mid walba adduunya aakhira kuu koobayso. Allahuma inii asaluka maasha Allah, sihamaa soo qortay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ku weydiinayn inuu ku aqbalo almucaafaata fi dunya waalaakhira. Qof walboo soo qora, Ilahay dembigiisa dhaafo. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Ilaah waxaan ku weydiistay almucaafaa adduuniyo aakharo. Ducaas waa lasoo qoray, Sihaam bisaa soo qortay. Qofka ka qorna meeshaa ka qortay, insha Allah taala. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Okay, waa lasoo qoray. Ducada labaad aan raba inaan idiin la wadaaga waxaa waaye, maasha Allah, waa kaloo lasoo qoray, ukhtina way soo qortay: "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Ilahi subxana wa taala noo xifd. Ayib, laba qofaa soo qortay, inta kale meesha qofka gadaalka soo qoran waa arkeyna. Qof kastoo soo qoray, Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiyo. Ayib, ducada labaad aan raba inaan idiin la wadaago, maadaama maalin Jimca ay tahay, ku duceyso ducadaas. Ma rabi inaa isku mashquuliso, ducadan keliya waa kugu filnaan kara. Ducada maanta daa xifdiso oo ku celeyso: "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allahuma inii asaluka laakiin qalbigaaga ha joogo markaa Ilahi weydiisanaysid, qalbigaaga ha joogo. English translation, please. Okay, I'm speaking Somali. If you speak Somali, this for Somali language.
Oh, I ask Allah, the dua, the meaning of the dua is, "Oh Allah, I ask you to give me al-mu'afa, forgive me or protect me." Mu'afa has many meaning, have a many meaning. Ducooyinka 2020 YouTube. Yes, waa runta, 2020 ducooyinka oo soo YouTube ka soo geliyay ilaa hadda way ku jirtaa. YouTube wuxuu fiican wixii la soo geliyay meel wadhiga, ilaa hadda way ku jirtaa, qofka faa'iidaysanaya insha Allah tacaala. Allahumma inni, iyadoo qoraal leh, iyadoo aqris, labadaba way ku jirtaa. Allahumma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira waa la soo wada qoray, amatullahna way soo qortay. Allah idin barakeeye. Dayib, ducada labaadaan u gudbayna. Ducada labaad maxaa waaye? Ducada labaad waxaa waaye: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducada maxay kuu koobtay? Adduunya aakhiro. Ilaahu waxaan ku weydiistay adduunya xasana. Kan Ilaahay waxaa weydiistay inuu dhibaatada dhan kaa ilaaliyo, kaa caafiyo, soomaan? Tanna waxaa weydiisanaysa wanaag inuu ku siiyo. Allahuma inii asaluka, rabbana aatina fi dunya xasana. Maasha Allah, waa la soo qor, dad khayr badan joogo soo qoraa. Ilaahayo waxaan ku weydiistay adduunya xasana. Xasana maxaa? Wax kastoo wanaagsana xasana la dhahaa. Maxaa u taqaanaa wax kastoo wanaagsan? Cilmi wanaagsan wax wanaagsan waa sax. Cilmi wanaagsan, cilmi hadduu Ilahay ku baro, diin uu ku baro, waa xasana waay. Xaas fiican hadduu Ilahay ku siiyo, xasana waay. Gabadha nin fiican hadduu Ilaahay siiyo, xasana waay. Caruurta saalixiinta wan wanaagsan xasana waaye. Xoolo badan oodan ku fitnooyin oo ku siiyo xasana waaye. Cibaado saalix inuu Ilaahay ku siiyo xasana waaye. Saaxib wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo xasana waaye. Xaaskaaga saalixad inay kuu noqoto xasana waaye. Ninkii inuu saalix kuu noqdo xasana waaye. Wax kastoo wanaagsana xasana la dhahay, wax kastoo wanaagsan. Allah, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhiratina xasana. Aakharana waxaan ku weydiisay xasana. Xasanada aakhara maxaa waa? Janna waa. Marka intaas tirahay waxaa leedahay: waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow iga badbaadi cadaabta jahannam. Lan dad muslimiina jirto jannaday galayeen yaas, laakiin intaysan jannada gelin waa lasoo taabana, naaraa lasoo gelina, dembiyay galeenaa jirtaa, lagu soo ciqaaba, dembigaasaa lagu soo ciqaaba, waa lasoo nadiifina. Leanna jannada Ilaahay wuu ka xaaraantimeeyey qof gaal inuu galo ama qof wasakh ah. Jannada dadka galaya waa dadka nadiifta ah. Nadiif macnaheeda waxaa waaye in lagu soo ciqaabo, qashinka lagaa soo daadiyo, ama inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Birta markay mirirta, markay noqoto qashin noqoto, dabaa la geliyaay, mirirka waa laga soo daadiyaa. Qofkii munaafiqi ama qofkii dembi badan sameeyo, hadduusan Ilaahay u dembi dhaafin, qashinka waa laga soo daadinaya. Maxaa laga soo daadinaya? Qashinka inuu kaa daata laba mid waa: inuu Ilaahay ku cafiyo, forgiveness from Allah subxaanahu wa tacaala, so adoo nadiifa jannada gelaysaa, or Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisu kugu ciqaaba, meeshaa gelaysaa marka oo lagugu ciqaaba. Marka labadaas mid waa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, aye, waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu naga badbaadi cadaabta naartane iga badbaadi. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Meeqaa qorna ducadii labaad? Tii koowaad maxaa waaye? Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Tan labaadna maxaa waaye? Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Duco saddexaadaan raba inaan kula wadaago oo idan Ilaahay wax weydiisanaysa kadib midaan Ilaahay kama engelaysan oo kula wadaaga insha Allah tacaala. Ducada saddexaad oo loo baahan inaa Ilaahay weydiisatid maxaa waaye? Kow, allahuma inii asaluka alhudaa waattuqaa. Laba kelima soo maa, adduunya aakhira ay kuu koobtay. Waalcafaafa waalghinaane way kuu sii dhammaystirtay. Allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun. Haddii lagu hanuuniyo maxaa kuu dhiman? Adduunna waa ku liibaanaysaa, aakharana waa ku liibaanaysaa. Allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaah waxaan ku weydiistay adduunya inay igu hanuunisay. Hanuun maxaa waaye? Wax kasto, go'aan kasta aan gaarayo nolosheeda, Ilaahu igu hanuuni. Allahuma inii asaluka alhudaa. Hanuunka wax wanaagsan waaye. Maalintii meeqa mara Ilaahay hanuun weydiisataa? Ihdina asiraata almustaqiim. Qof kasta oo muslim ah maalintii ugu yaraa 17 mar ayuu Ilaahay weydiistaa. Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim. Salaad subax waa laba rakco, salaada duhur waa afar, meeqa waay? Lix. Salaada casrna meeqa waa? Afar. Isku dar meeqa waay? 10. Salaada maqrib ku dar 13. Salaada cisho ku dar 17. 17 ragc suurata Faatixa ku aqrinaysaa, aamiinana leedahay. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اهدنا الصراط المستقيم. Marka ducadan waxaa Ilaahay weydiisanaysaa: allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun.
Ilaah maxaan ku weydiistay? Hanuun. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqaa, inaad taqi iga dhigtid. Taqi macnaheeda hanuunaa weydiisatay, waddada saxda aan qaado. Taqwa weydiisto, xumaan kastana. Taqwa macnaheeda maxaa waaye? Inaad Ilaahay ka baqdo, wuxuu Ilaahay nacbiya aan samaynin. Taqwa, tuqa macnaheeda waxaa waa taqwaday ka imaatay, macnaheeda waxaa waaye wax walboo xun iga dhowr, iga ilaali, iga ilaali waay. Allahuma inni asaluka alhuda. Haduuni haddii lagu hanuuniyey, maasha Allah, waa la soo qoray, waqtigaa soo qorta, Allah barakeeya. Waxaa soo qortay Umma Xamza soo qortay, Ilahi subxana wataala idin barakeeya. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaah waxaan ku weydiistay adduunya intaan joogana dhowrsanaan aan ku weydiistay. Carabkayga ka dhowr beenta, indhahayga ka dhowr waxyaabaha xun, dhegahayga ka dhowr waxyaabaha xun, gacantayda ka dhowr waxyaabaha xun, lugahayga ka dhowr waxyaabaha xun, aniga dhan iga dhowr waxyaaba, qof cafiif oo dhowrsan iga dhig. Allahuma inni asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa, qof dhowrsanaan ku weydiisana, iyo walghina, xoolo isii. Adduunyan ku wada noona, qof walba wuxuu jecel guri nadiif inuu dego, gaari fiican inuu wato, dharkiisa inuu qurxanaadaan, wuxuu sadaqaysto inuu helo, dadka wuxuu siiyo. Qof walba uu jecel yahay inuu hani ku noqdo. Waxaa weydiisanaysa marka haniga lacag bis ma noqoto, waxay kaloo noqon kartaa waxaa waaye nafsiyan Ilaahu haniga dhig. Meeqa qofooda malaayiin haysto, laakiin maxaa waaye dhibka haysto? Zero waaye. Hani waaye, xoolay haystaan, laakiin ibirkood waaye, ibirkood waaye. Qofkaasoo kale Ilahay ka magan gelaysa. Marka Ilah waa kaa magan galaada. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Saddex ducaa idiila wadaaga sooma. Ducada koowaad maxaa waaye? Kow, allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Labo, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Saddex maxaa waaye? اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Intaas Ilaah weydiisanaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maanta idin sheegi waa maalin Jimco waaye, waa soo gaabaynay bahasha. Wixii su-aalaha hadday jiraan su-aalahan ka jawaabaynaa, kadibna insha Allah tacaala we good to go. Baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Su-aalihiina ka jawaaba. Okay, walaalaha YouTube-kan ka bilaaba su-aalahooda. Salliga nebiga sidee loogu saliyaa? Salliga nebiga sida ugu fiican oo loogu saliyo waa siiqa alibraahimiya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dadaa jecel marka ducadaas way ku dheer tahay oo waxay rabaan duca gaaban, salliga oo gaaban. Su kitaabka idin tusa hadduu yaal waa soo qaadaya. Salliga nebiga raba inaa idin tus meesha uu ku jiro, intuu wuxuu yahay. Okay, page-ka 90aad, walaalaha kitaabka cusub haysta, page-ka 90aad inta si oo nebiga sal alay slam loogu sila kana ugu fiican, ugu dheer, kaasaa ugu fiican. Kadib kanaa ku xigo, kana ku xigo allahuma salli, waxaa ku xigo allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waa ku duceysa, waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa allahuma salli wasallim calaa rasuulillah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi. Intaas waxaa ku duceysan kartaa, screenshot waa ka qaadan kartaa, intaas waxaa ku duceysan kartaa. Haddii kale buugaa dalban kartaa, Amazon oo buuga yaalaa ka dalban kartaa insha Allah. Haddii kale page 9, walaalaha kitaabada haystana waa page 9 oo screenshotka ka qaata haddaa rabtaan. Walaalihii kitaabka u baahan, kitaabka malin waxaa la dhahay, Amazonka ka dalban karta. Allah idin barakeeyo. Ayib, intaas salli. Laakiin hal wax dadka qaarkood waxaa laga inay ka fikiraan bis wax badanaan rabaa inaan sameeyo. Laba midaa samayn kartaa. Salliga nebiga sala Allahu alayh wasalam sida ugu fiican oo samayn karto waxaa waaye, kow, inaa hal saac inaa meel fadhiisad salliga nebiga bis siisid, siiqa alibraahimiya bisna aad qaadatid, siiqa alibraahimiya bis inaad qaadato oo nebiga sal alay slam aad ku sallisid, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama salli. Hal saacay kugu qaadatay, laakiin maxaa samaysay? Siiqada tii ugu fiicneed oo ugu dheereedaa qaadatay, hal saacaa siisa. Ama waxaa samayn karta hal saacaa siinaysaa, kanaa soo qaadanaysa allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali. Intaasay kuu maraysaa, intaasaa haysataa, intaasay kuu maraysaa. Kunaa gaarsiis, 2000 gaarsiis, 3000 gaarsiis aa samayn kartaa. Ayib, Labadaas mid kee fiican, kee kula fiican? Ani Axmed ahaan waxaan ku dhihi lahay inaa meel fariisatid, ukhasis hal saac, ukhasis salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, adoo waxba xisaabayn Nebiga sal slam. Waxaa tiraa mathalan 4 to 5 salliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Casharkaa tukada 4 to 5 meelaan fariisanaa, Nebigaan ku sana, Allahuma salli ala Maxamedin wala ali Maxamed ka sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim. Saasaa u samaynaysaa insha Allah taala. Allah ku barakeeyo. Okay, su-aasha kale walaalahan, Muxaram ka mid bil walbo soonka 13, bil walba 13, 14, 15 in la soomo way fiican. Shalaana kasoo sheekeeyey 13 iyo 14 iyo 15 see loo soomay, maxaa loo soomay, fadligeeda maxaa waaye. Carafo fadlan cashirka shalay fiirso insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Shalan si fiican aga sheekeeyey, almost hal saacan ka hadlaayay oo saddexaas maalmood iyo fadligeeda iyo maxaa loo soomay insha Allah. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Faadum Cilmi ma fahmin, waxay tiri: "Sheekh, kitaabo ayaan rabaa ee tifkaaga noo soo qor." Ma fahmin, makasay tif maxaa lahay? Okay, ayib, waxaan sameynaa marka dhowr qodob, laba su-aalaan ka jawaaba walaalaha ray oo maxaa la allah xafadaka barik fiik. TikTok haa, telefoonkaaga amay ka wadaa miya? Waa laga yaabaa, runtaa waa sax, waa runtaa, waa laga yaabaa. Telefoonka hadaa u baahanta waxaa tagtaa Facebooka, tag, meeshaasay ku jirtaa, ka heleysaa insha Allah tacaala. Allah yubaarik fiikum. Lambarka qofkii nambarka WhatsAppka u baahan, TikTok ha taga, maxaa la Facebook ha taga, xagga ha ka qorto insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idin barakeeyo, jannada Allah noo kulmi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaasi maanta noo waqti, maanta waa maalin Jimco, waa idin sheega, waa gaabinayna, howlo badana noo yaala, khayr idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wa taala ha idin barakeeyo, jannada Allah noo wada kulmiyo. Subxaana Allah bixamdi cadada khalqi waradaa nafsi wazinata carshihi. Way fiicanta ducadaas. Mata axsan awqaat qiyaam الليل? Qiyaam الليل waqtiga ugu fiican waxaa waaye la tukado waqtiyada thuluth alakhiir, habeenkii saddex meel markii loo qeybiye hal meel markay ka dhiman tahay. Mathalan inta ka dhiman maqrib iyo salaad subaxa inta u dhexaysa saddex u qeybinaysa, inta ka dhiman adiga 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock meelahaas oo kale waaye. Marka 4 salaad subax la tukadaa laga yaabaa, 2 o'clock kuu fiican. Salaad subax waxaa la tukadaa oo kale 7 oo kale la tukadaa, 4 oo kale kuu fiican. Marmarka qaar salaad subax ila waxaa la tukadaa 1 la tukadaa. Marka time exact time ma garanayo, laakiin saddex meel habeenkii u qeybi, markii hal meel ka dhiman tahay waaye insha Allah tacaala.